Alliya waxaa la isku dilayna garanmaysa. Markuu dadku la laayo ee la barakaco ee la burburaa, la odhanayaa walaalayaal ka heshiina oo xale dhalaan ka noqono. Maxaa isku dila? Maxaa? Waxaan soo jeedinayaa dhammaan waxgaradka, media, mutacalimiin, sheekh shariif, in dadka laga waanay dhulku waa ina deeqaayo, inaan maalin walba ku dhammaanin oo inaan isku gurmanin. Waxaan sagaar ka biirsan gacan baa la isku dilaya, barkada lagu leexinaya. Waxaan uga gudbayaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waa qorshihii aynu hore u soconnay, aynu ku soconnay oo wax laga bedeli doono sanadkan. Waxaa u badnaa in ceelal badan la qodo, in jidadka dayactirkooda la badiyo. Lama taabo waddadii Burco iyo Ceerigaabo iyo dawaaseedii tan kooridoorka oo ay dhisayeen qolada Carabta iyo qolada Ingiriiska oo iyaguna naga caawiyey inta leexashada ah, iyagana maynaan taaban. Laakiin qorshayaashii waddooyinka wax badan waxa hakin doona ama wax ka bedeli doona xanuunkan COVID-19. Waxbarashada iyo caafimaadka oo labada ugu muhiimsan, labadaba waxaa ku dhacay culays. Miisaaniyadoodii horumarineed ee macalin lahayd ee dugsi dhis lahayd waxaa ku dhacday labadaba culays fara badan oo uu keenay cudurkani. Dhammaan xooggeenii arrimaha bulshadu waxay u leexanayaan xooggoodii in lagu caawiyo wasaaradda caafimaadka oo ku jirta dagaal aynu aragnay intuu baaxadtu leeyahay. Iskuulladii waa la xidhay, cudurkanaa xidhay. Macallimiin badan oo private ahaa oo shaqada mushaarkooda ku ekaa inay ardayda waxa laga qaado ku socdaan waa xidhmay. Waa cuse kaloo soo kordhay oo iyadana dib u eegid miisaaniyada ay lagu jirayay si loo xalin lahaa. Garsoorka waxaasoo dhibaatooyin jireen garsoorkeenna. Ilaahay mahadii, labadii sanado u dambeeyey markii la tiriyey kiisaskii soo galay, 85% ayay maxkamaddu go'aan ka gaadhay. Welina cabasho waa jirtaa, maxkamadu way dheer yihiin. Maxkamadaha dheer waxa ugu wacan dadka oo marka la weydiinayo, marka dacwadda la gelayo, iyagu is soo qaldaaya oo kolba marka go'aan la gaadhaba halka oo kale iyo oo dhammaadkood ku adkaaday. Ma aha inta badan dhaliishu ka timaada garsoorayaasha. Garsoor wuu xanuunsan karaa, waa bini aadmi, laakiin dadaal qeyr caadi muujiyeen. Waxaa la sameeyey maxkamadda wareegta oo fudaydisay 60% dembiyadii laga soo qaadi jiray gobollada iyo degmooyinka ee la keeni jiray caasimadda. Maxkamadda ayaa 24 degmo ayay maxkamadda ka furan yihiin gobollada. Maxkamadda wareegtaana gobol degmo kasta way tagtaa, iyadoo awoodda ilaa iyo maxkamadda gobol ah marana kuwa racfaanku xataa raacaan. Dowlad ahaan labadii sano u dambeeyey waxaa kor loo qaaday dakhliga ama mushaharka xaakimiinta iyo shaqaalahooda 50%. Qorshahana waynanu sii karnaa, waayo qofka xaakimka ah wuxuu u baahanya daryeel badan, tixgelin, sharaf iyo amnigiisaba in la xoojiyo. Taasaynu waddadeeda helnaa insha Allah oo aynu gaari doono. Waxaa soo dhac ballaaran ku yimid dacwadihii dhulka, sababtoo ah dalka oo dhibaatadiisii arkay iyo maxkamadaha oo inta badan lagu xaliyo si suluxa, iyagoo iska kaashanayaan dadweynaha, ciidamada amniga, maxkamadaha iyo culimada. Waxaanu rajeynaya inay dhibaatada dhulka hoos u sii dhacdo oo aynu hoos u dejinno. Waxaanu sheegnay howlaha ay qabtaan garsoor. Waxay kor u qaadeen dakhligii ay soo xeray jireen ilaa 35%, waayo markay dacwaday qaadaan baa waxaa la socda kharashka dacwada. Beesha caalamka iyo dalalka aynu dariska nahay, Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiirka wanaagsan ee ay la leedahay dowladdaha ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan. Xidhiirkaasi waxa uu mar kasta ku salaysan yahay wax wada qabsi, nabad, jaar wanaag, isqadarin iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo. Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo tala iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaan soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sanana kala maqnayn, waxba aanaga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiinin. Xamar cadow baanu aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badheersan. Ninka qarannimada iyada diidana col baanu nahay. Sidaa darteed hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisa baan nahay. Ciddii dhexaysa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karno, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeya ka heshiiya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo oo go-aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooba waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha laga laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cid ina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsanya inay yihiin laba dal oo kala madax banaan wada hadlaya. Ma waxba ka dhegaysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Walaalada Xamar, nimanka Xamar jooga aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysa leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo cadho hor leh. 30kii sannadood ee Somaliland iyo Soomaaliya ku madaysnaayeen dowladdii Somali Republic. Somali Republic waxay dowladdii 1960kii ilaa 1969kii. Oday Saleeman baa aada u garanayo oo aada waxa u qori jiray Nation oo ku saxiixi jiray Master Cabaade, annagoo arday aanu akhri jiray, oo uu og yahay, xogaan u yahay wixii ka jiray iyo tii ka dambeysay ee 69kii ee la baxday Somali Democratic Republic ee 91kii duntay. Isku dar labada 30kaas sannadood waxay 30 sannadood inaga dhexdeena dagaal ka socday oo waxa hoos loo dilo iyo waxa bareen loo dilo iyo wax mudaharaad ku dhinta aynu ahayn. Waxa ka markaa 30kaa aynu silac ku jira laba dagaal baynoo galay deriska, labadaba Somaliland ninkii joogay baa joogay. Wax alliya waxa dumarka inan iyo sodoh iyo ayay dhammaantood cusbitaalka Hargeysa ay taagnaayeen, dhaawac iyo culays iyo dharka mayridiisa iyo cunto karintooda iyo daawanteeda volunteer ay ku shaqeynayeen, iyo ka Burco iyo ka Boorame, dee war kumay dhicin. Wuxuu dagaal ka gaaray wax yar bay ka hay. Inaga gudaheennana dagaal bay nagu hayay dowladaha kala dambeeyey iyo colaad kadeedka iyo talaxumada. Waxaynu ka baxnay 1991 oonu qaran ka dhisanay. 30 sano kadeedna waynu joognay, 30 sanona waynu kala maqnay. Caqliga habeen walba inamada yar Xamar jooga ay TV-ga kusoo dhigayaan mashruuc aanu ka fulinay Hargeysa, hebel baanu u diray. War waa colaad hor leh iyo xumaan la bilaabaya haddii wax caqliga halkaa joogo. Cid kasta oo aaminsan laba dowladood hadday wada hadalka diyaar baanu nahay, iyagana hadday ta aaminsan yihiin waa wada hadlayna. Markay arrintu sidaa tahay, dadku markay isqabtaan marka hore waxay ku heshiiyaan yaa wada hadlaaya. Taa waan sheegay. Maxaa ku xiga? Ajandaha laga wada hadlaya waa laga heshiiya. Ma aqbali karno go-aan ah oo inamada Xamar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahay kala go ahaynba aynu ka wada hadalno. Si cadoo dheer baan idinku sheegaya, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala gono, waynu kala tagnay, ma walaalunaa, laba daba darisa ma ahaana. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa. Arrinta labaad ee lagu kala bixi karaa waxa weeye maxkamad caalami ah oo arrinteena aanu toos geysano oo aanu caalamka geyno. Waxaan kusoo koobayaa oon Ilaahay ka baryayaa maanta oo cudurkan ina dul saaran inuu inaga qaado, inuu inoo sahlo, inuu inoo khafiifiyo masiibadiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaan ku baaqayaa 18-ka May Somaliland inaan loo baqanayn, hadday ciidan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, inaynu iswadi karno. Xanuun kale inoo muujiyo intaan isku filaano. Waxaa leeyahay hay-aduhu la odhanaya waxaa lasoo marinayaa Brussels, waxaa lasoo marinayaa Nairobi, waxaa la keenayaa kan afarteenna maalqabeen iyo dowladda iyo shicibkeena isku tashada oo qabtay oo maanta aynu ku soconnaa.
Hadday si adkaatana wadi doonta. Kalsoonidaasaan ku qaba inay Somaliland si wadayso. Waxaan dadka ugu bishaaraynayaa in ay dhowdahay guusha.